Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha weyn ee aad ula socotaan janalka ama aad u garab taagan tihiin. Intaba waan idinkaga mahad celin doonaa. Meel walbood caalamka joogtaana farxad, reynreyn iyo bashbash iyo barwaaqaba ku noolaada biidni illaahi alkariim. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa. Fadhiiweynta Siriya Caad dadka ku dhow lahaanshaha janalka na aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waxaan inoo hayaa runtii muuqaal qof walbaba meesha uu isgeeyo ayuubuu istaagayaa. Xaqiiq weeyaan, qof walbaba inta uu iskaraameeyo ama naftiisa uu ciseeyo ama uu sharfo ayaa la sharfi doonaa. Sida aynu ognahayba, lamaano waxaa jira social mediaha aan marnaba ka degin, waxayna u saaran yihiin wanaag fara badan oo ay labadooda isku muujiyeen. Qof waliba qofka kaleeta waxa uu u muujiyaa tixgelin ka badan inta uu ka mudnaa. Haddaba waxaa dhacday habeenkii xalay ahayd, maan habeen hore, xaflad aada loo soo agaasimay oo aada u qurux badnayd ayaa waxa ay ka dhacaysay xarunta dhaqanka. Waxaana meeshaasi ka qayb ahaa dadka yimid amaba soo lagu yacni meesha tagay lamaanaha qarniga, lamaanayaasha kala badan. Waxaa joogay meesha horta oo fanaaniin ah Mursal iyo xaajiyadiisa Hodan Cabdiraxmaan. Intaa kadibna waxaa meesha tagay amaba ka mid ahaa dadka meesha markaasi ku casumnaa ninka odaga ahaa ee Haykul iyo saaxiibadii Maria amaba boqorada isteelka sida aad u taqaanidba. Xafladda inta ay socotay, mucjisaadka xafladda igaga dhex muuqday waxaa ka mid ahaa inta la doonay ayaa lasoo saaray maslaxa, sida aad hor u dhaca aad ku soo arkaysay. Runtii inta la doonay ayaa maslaxa lagu soo dhaweeyey hees ay markaasi qaadaysay Hodan Cabdiraxmaan. Intaasi kadib waxaa si weyn u gelgeshay amaba looga dareemay halka ay xafladda ka dhacaysay ama masraxa dushiisa. Runtii labadan qofood sida aynu inta badanba aynu aragno, waxaan doonayaa horta muuqaalka ayaan idin tusin doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah. Muuqaalka igu xiisaha badnaa ee markaas isoo jiito ayaan rabaa, sida aad bilowga kusoo aragteen, inaan hal mar kale kusoo celiyo. Waxbaan idinka dhex tusin rabaa ee bal daawasho wacan. Sida aad muuqaalkaba aad ku arkaysaan, waa lasoo kaxeeyey oo lasoo saaray masraxa. 100 kale waxaa suurtagal ah lamaana ah inay joogaan ama ay meesha ay ka mid ahaayeen dadka joogay. Maxay tahay sababta marka iyaga loo soo doortay oo runtii meesha loo keenay? Waxyaabaha aan ku tilmaami karno waxa ay tahay waxa ay run ka sheegeen amaba ay dhab ahaan ka sheegeen nolosha ay markaasi labadoodaba isku hayaan. Waxaynu ogeen social media waa meelaha ugu khatarta badan oo runtii guryaha ay ka dumaan ama ay ka baaba'aan amaba dhibaatada ugu waaweyn lagala kulmo social mediaha. Social mediaha waxaanu markhaati iyo marag ka nahay howlo badan amaba faamilo badan inay afka ciidda u dareen inta social media aan ka warhayno. Iyada tusaale yar haddii aan dib ugu laabano, markii ugu horeysay social media waxaa lasoo geliyey in ay guurkan sababta oo usoo degdegay inay tahay in ay Mariish ama Maria amaba boqorada styleka sida aad u taqaanid ay uur leedahay. Dad baa waqti geliyey, juhdi geliyey, ku dadaalay in ay sumcadeedii ay markaasi ay dilaan. Bal si fiican u fiirso, waxba may yeelin ninkii Haykul ahaa oo rajada iyo markaasi hadafka uu lahaa iyo jacaylka uu u hayay ayaa waxa uu ka tan weynaa qof inta loo sheekeeyo sheekada qaato kadibna ka falceliyo, waa uu ka weynaa. Way soo dhaaftay. Waxaa haddana la joogo wax yar, waxaa maantadan aan hadda kula hadlayo ay maraysaa runtii muuqaalo qaarna laga soo bandhigay iyada oo marada intay ku dhegtay lugaheeda la dhahay way luga dhuudhuuban tahay. Bal fiiri, meesha dacaayad looga raadinayo ma aha meel fog. Waxaad marmarka qaar xitaa aad moodaysaaba in ay weerarka lagu hayo social media lagaga hayo ay tahay mid sharaf, cirdi, wax walbo ay leedahay boqorada isteelka la doonayo in hoos loogu dhigo. Haddaba raganimada maxay tahay? Ninkeeda waxa uu kun jeer oo raalli ku yahay amaba uu ku qanacsan yahay nolosha xaajiyadiisa iyo sida ay tahay, intaba waa uu ku qanacsan yahay. Dadka marka social media intaas tabcaanka ku dhex ah ee xumaanta qofka bini'aadamka ahi uun iyaga wanaag u arko ee inay qofka ceebeeyaan amaba ay caayaan iyaga wanaag u dareemayo, maxay tahay faa'iidada ugu jirto? Taasaan rabnaa horta inaan ogaano.
Tan ugu jirto waxa ay tahay number 1, ma rabo gabadhaas haddii lasoo furo inuu guursado, mana rabo haddii nin aad tahay ceebtan oo kuu sameynayo inuu kuga helo. Keliya waxa ay ugu baxaysaa ama uu doonayaa in uu adiga sharaftaadii, cirdigaagii, hankaagii dhammaan inuu wadada u galo, kadibna uu kaa burburiyo. Haddii ay kaa burburto ama aad sida uu rabo markaasi ay u dhacdo, waxaa hubaal ah inaysan iyaga dib dambe ay kugu soo noqonaynin. Haddii aad qarka ka dhacdo oo hadaantaas yar ay kula gaadayaan aad ka dhacdo, ama aad suurtagal ay noqoto in aad hadalladoodii miisaan weyn saartid oo aad ku mashquushid bes, markii aad ka dhacdid amaba heerka aad higsiga lahayd ay kaa reebaan, iyaga shaqo kuguma laha, halkaasay kaaga harayaan. Laakiin qofka loo baahan yahay inuu fikiraa waa dadka ishaysto. Lamaanahanina maalinta guurka ugu horreysay ilaa iyo maanta xagga social media inta wanaagsan wanaag ayay u arkaan, intan xunna way daba eryadaan. Waa maalintaa ilaa iyo maanta way daba eryadaan, way daba socdaan, marba waxbay ku tilmaamaan. Xitaa mara waxaa la dhihi jiray style ma lahan, labis ma taqaano, sidaan waayaan, wax aanan runtii sheeko aanan lagu soo koobi karin ayaa laga sheegi jiray. Runtii mar walba waxaan horta ku dhiirigelinayaa iyada iyo lamaanayaasha la midka ah ee runtii guryaha leh. Waxaan idin leeyahay mar walbaba waxaad kala saartaan noloshiina iyo nolosha social media. Waa laba nolol aanan shaqo isku lahayn oo aanan waxba iska gelin. Labadaasi nolol haddii aad kala saartana waad faa'iidi doontaa. Haddii ay labadaa nolol iska kaa galaanna, waxaad hubaal ogaataa in ay noloshaada mugdi iyo ciirciir iyo waxaydan garanayn ay noloshaada ku dambayn doonto. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa marka boqorada styleka markii ay fuushay meesha, ixtiraamka iyo respectiga ay u muujisay Hodan Cabdiraxmaan. Xaqiiq waxaan qirayaa in ay tahay qof insaaniyad leh, qof wanaagsan, qof yacni maanta wixii kalaba lagu leeyahay hala yidhahdo, aan waxba igama gelin, laakiin sida dhabta ah waxa ay tahay waa qof xishmad badan oo ixtiraamna u hayso. Waa dad jeceshahay xaqiiqiyan marka loo hadlayo. Inta badan xafladaha waan ku aragnaa iyadoo qof laabta gelinayso, iskalama weyna xagga fanaaniinta qaar. Haddii xitaa aad u soo dhowaatid, ay ku arkayaanba in aad adigu wax weyn aad yacni ka qaadanaysid oo kale iyada, laakiin intaa fanaaniintu waxbay dheer tahay. Waxyaabaha oo uga mahad celiyo amaba aan leeyahay way ku wanaagsan tahay waxa ay tahay inaynan marnaba qofka sharafkiisa waxyeeleynaynin. Mar haddii qofka aad kala tuurto, sharafkiisa ayaa waxyeeleys ayay lamid tahay. Laabta ayay gashatay, waad aragteen sida qiimaha iyo quruxda badan ee runtii ay ula dhaqmaysay, waad arkayseen iyada iyo xaajigeeda. Yaanan kala reebin lamaanahooga, iyaga waa lamaano, yaanan kala reebin. Runtii in badanna waxyaabo qaar waa laisku ereeriyan jiray, laakiin waxaan mar walba aan hubaal ah social media waxyaabaha aan markaas isleenahay waxbay ka qabanayaan waan ka hadalnaa, waynu ka hadli doonaa markaasi, ama waxyaabaha ee inala noqoto waxaan jeclahay in aan isla wadaagno, maadaama aan wanaagi hadduu yahay ayaan ka wadaa, waynu wadaagi doonaa. Haddii xumaani ay aragnana, waxaan isku dayi doonaa in aan isquruxsano, sababta oo ah annaga annaga ayaan isku nahay. Wax walba oo aanan kala ahaano, qaarkeen fanaaniin ha aadaan, qaarkeen abwaaniin ha aadaan, qaarkeen youtuber ha ahaadaan, qaarkeen tiktokers ha noqdaan, laakiin dhammaan marka la isku keen eego, annaga waa annaga uun, meel ma kala jirno, waxna ma kala nihin. Marka mar walba waxaan rajaynayaa in aan noqono dad samaha isku saaxiib ah, isna wanaajiyo 100% biidni Illahi alkariim. Aadna waad u mahadsantihiin boqorada iyo xaajigeeda iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo xaajigeeda. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay gurigiina ha nagaado, guusha aad nolosha ka leedihiinna Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin gaarsiiyo. Aadna waad u mahadsantihiin reer Sariicaad sida qiimaha weyn ee aad u garab taagantihiin channelka. Videoga like gareysina, share garee, comment saliimna ka baxso. Inta aan muuqaal xigaa ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah.